Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka. Qodobadan barnaamijkeena ku lafa guri doono waxaa ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed oo wada jooga Roma iyo qorshe culus oo socda. Dhanka kale, saddex arrin oo waaweyn oo xal iyo xigmad u baahan oo horyaala madaxweynaha dib loo doortay ee Siciid Cabdulaahi Deni. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaynu ku lafa guri doonaa. Soo dhawaada daawadayaal. Bilaabe madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa galinkii dambe ee shalay gaaray magaalada Rome ee dalka Talyaaniga. Sidoo kale waxaa halkaasi ku sugan ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Iyo Abiy ayaa xalay ku wada hoyday Rome oo ay maanta uga qayb galayaan madasha Talyaaniga iyo Afrika, oo ah shir muhiim ah oo ay isugu imanayaan madax ka kala socota Afrika iyo Yurub. Sida ay shaacisay Villa Soomaaliya, madaxweyne Xasan ayaa qorshuhu yahay inuu shirka ka jeediyo khudbad uu diiradda ku saarayo iskaashiga dhaqaale, fudaydinta isu socodka iyo arrimaha amniga. Sidoo kale waxa uu kusoo bandhigi doonaa muhiimadda xasiloonida gobolka, ixtiraamka mabaadi'da madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee dalalka, isagoo si gaar ah u dul istaagi doona xadgudubka ka dhanka ah madax bannaanida Soomaaliya ee dhowaan ay Itoobiya ku dhiiratay. Si kastaba, shirkan ayaa imanaya xilli ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu maalmo ka hor si cad u sheegay in dalkiisu uusan xoog ku raadinaynin bad uu leeyahay dal kale oo marnaba aysan la dagaalami doonin Soomaaliya. Abiy ayaa markaas sheegay in Itoobiya ay ixtiraamayso midnimada Soomaaliya, wuxuuna hadalkiisa wax badan ka bedelay wejigii ay lahayd xiisadda labada dal ee salka ku haysa heshiiskii is-afgaradka ee Somaliland iyo Itoobiya. Iyo markii madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu saxeexay Abiy Axmed 20 kilomitir oo badda Soomaaliya ah, waxaa cirka isku sii shareereysa xiisadda ka dhalatay heshiiskaas. Madaxda Soomaalida oo ay uga horeeyaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaa fagarayaal kala duwan ka sheegay in aan taako ka mid ah dhulka Soomaaliyeed aysan Itoobiya awood u yeelanayn inay qaadato, islamarkaana ay difaaci doonaan dhulka iyo badda Soomaaliya. Dhanka kale, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ku guuleystay doorashadii 8dii bishan ka dhacday Garowe ayaa Khamiistii loo caleemo saaray hogaamiyaha maamulka Puntland ee 5ta sano ee soo aadan. Siciid Deni ayaa guuldaradii federaalka iskaga maydhay dib ugu soo noqoshada hogaanka maamulka Puntland si uu mar kale u tijaabiyo damciisa federaalka. Dhowr arrimood oo xal iyo xigmad u baahan ayaa horyaala Siciid Cabdulaahi Deni 5ta sano ee soo aadan, iyadoo mar walba la xasuusan yahay inuu yahay tartame federaal ah oo aan rabin inuu ku hakado Puntland. Haddaba arrimaha horyaalaha Siciid Cabdulaahi Deni waxaa ka mid ah khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalka. Siciid Cabdulaahi Deni mar walba aad uma iibin karo in Puntland ka saxan tahay federaalka. Wuxuu 3 sano ka badan oo muddo xileedkiisii hore ku kharash gareeyey inuu la diriro dowladda federaalka oo xilligaas hogaaminayay madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddana 2 sano ku dhowaad wuxuu dagaal siyaasadeed kula jiray madaxweynaha haatan talada dalka haya Xasan Sheekh Maxamuud. Shantii sano ee u horreysay marna lama heshiinin dowladda federaalka. Hadda maadaama uu helay 5 sano oo cusub, waa inuu ka baxaa dhaqanka uu caanka ku noqday ee ah khilaafka federaalka oo uu abuuraa jawi xasiloon oo ay ku kala faa'iideysan karaan maamulka Puntland iyo dowladda federaalka. Dhammaan khilaafyadiisa waxay daaranayeen dano shaqsi. Ka labaad, Siciid Deni wuxuu ku jiraa siyaasiyiin ku caan baxday siyaasadda hubaysan si uu u nashaqadeeyo hankiisa federaalka ee aan qarsooneyn. Deni waa inuu xukunkiisa ka saaraa gacan ka hadalka joogtada. Ninkan ayaa ku suntan dagaalkii baarlamaanka Puntland, kii magaalada Boosaaso iyo midkii ugu dambeeyey ee magaalada Garowe ee ka dhashay furistii dastuurka. Dhammaan dagaaladaasi ayaa sababay geeri iyo dhibaatooyin laga baaqsan karayay. Shantiisa sane ee cusub waa inuu Siciid Deni gacan ka hadalka yareeyo si ay u liqaan inta ku diidan inuu yahay nin hubka aad u aaminsan. Kan saddexaad waxaynu ku eegi doonaa daawadayaal, Siciid Deni shantiisii sane ee u horreysay wuxuu tamar badan geliyey federaalka, weliba si taban oo dagaal iyo damac shakhsi ah isugu jirta, taasi oo nafaysay wax badan oo uu ka qaban lahaa baahiyaha ka jira deegaanada Puntland. 5ta sane ee maanta u bilaabanaysa waa inuu Siciid Deni waqti badan uu quuraa dadka doortay ee reer Puntland oo uu hoos iskaga dhigaa tamarta uu sida taban u geliyo dowladda federaalka oo mar walba lagu eedeeyo.
Inuu isku dayayo inuu wiiqo tallaabooyinkeeda. Dadka Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku eedeeya inuu yahay nin gacantiisu ay fududahay, islamarkaana ka geystay dagaalo deegaano kala duwan sida golaha baarlamaanka magaalada Boosaaso iyo dagaalkii ugu dambeeyey ee ka dhashay furista dastuurka Puntland oo Garowe ka dhacay. Haddaba madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni 5ta sane ee soo aadan Puntland si fiican ma ugu adeegi doonaa? Taas weeye su-aasha ay shacabka reer Puntland isweydiinayaan.